Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada warbixintan aynu ku eegayno waxaa ka mid a: maxay tahay sababta keentay in Iiraan ay jabiso hawada Israa'il? Trump ma ka qaybgelaya dagaalka Iiraan iyo Israa'iil? Iyo madaxweynaha dalka Ruushka Putin ma difaaci doonaa Iiraan? Mar kastaoo lasoo weeraro Israa'iil, waxay isticmaashaa habka difaaca hawada ee loo yaqaano Iron Dome. Tusaale ahaan, Abril markii ay Iiraan weerarka gantaalada ku soo qaaday Israa'iil, waxay isticmaashay habkan oo in badan ka caabiyey weerarkii hawada. Hase yeeshee, xilligan waxay Iiraan ina tustay in ay jabin karto hawada Israa'iil. Iiraan waxay isticmaashay tabo ay ku mashquulinayso difaaca hawada Israa'iil oo ay ku jirto weerarada isdaba joogga ah. Iiraan waxay weeraradan u dambeeyey u isticmaashay gantaalka weyn ee Fatax 1, Kleji iyo kuwo cusub oo kale, waxaanay bartilmaameedsatay magaalooyinka Talaabiib, Xayfa, Jerusalem, Banyaad, Rehofot iyo Tamra. Guusha ugu weyn ee ay Iiraan gaadhay waxay ahayd markii ay burburisay shaybaadhkii ugu weynaa ee Israailiyiintu ay lahaayeen, kaasoo macluumaad badani uu ku kaydsanaa. Iiraaniyiintu waxay baahiyeen fideogan. Waa gantaalada oo ka soo baxaya goobtii laga soo ridayey. Israa'iil waxay haysataa saddex layer oo difaaca hawada ah. Kan koowaad oo ah Iron Dome waxa awooddiisu ay gaadhaa 70 kilomitir. Layerka labaad waa David's Sling, isaguna waxaa rangekiisu uu yahay 300 oo kilomitir, halka layerka saddexaad uu yahay Arrow system oo isaguna rangekiisu yahay 2500 oo kilomitir. Gantaalada ballistic missileska ee difaaca hawada waa ganacsi aad qaali u ah. Tusaale ahaan, halka gantaal ee David's Sling qiimihiisu waa $1 milyan, halka nooca Arrow system uu halkii gantaal yahay 3.5 milyan oo dollar. Intaas waxaa dheer kuwa Maraykanku kaga qaybgelayo ee Israa'iil yaalla. Iiraan dhinaceeda halkii gantaal waxa uu ku joogaa $100,000, waxayna haysataa in ka badan 3000 oo gantaal. Halkan waxaa ka muuqata faraqa maaliyadeed ee dhinacyadan. Weerar kasta oo Iiraan ku soo qaado Israa'iil waxa uu ku joogaa Israa'iil milyuunaad dollar. Israa'iil waxay haysataa boqolaal diyaaradaha Maraykanka noocyadooda kala duwan ee casriga ah, waxayna iyagoo raxan raxan u duulaya bartilmaameedsadeen saldhigyada difaaca cirka ee Iiraan, agagaarka taliska booliiska ee Tihraan iyo meel u dhow xarunta Bisha Cas ee magaalada Tihraan. Israa'iiliyiintu waxay soo bandhigeen videogan. Waa muuqaal diyaaradaha Israa'iil ay bartilmaameedsanayaan gantaalada difaaca hawada ee Iiraan. Iiraan dhankeeda waxay soo bandhigtay diyaaraddii afraad ee F-35 oo ay soo rideen, islamarkaana ay gacanta ku hayaan bayloodkii. Muuqaalkana waa diyaaradda oo dhulka ku soo dhacday oo dad badani ay ku soo xoomeen. Dhimashada Iiraaniyiinta ayaa aada u sii korodhay, maadaama aanay lahayn goobaha dhulka hoostiisa ee qaraxyada lagaga dhunto sida Israa'iiliyiinta. Markana waxaynu eegaynaa qodobkeena labaad ee warbixinta. Madaxweyne Trump qayb ma ka noqon doonaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil? Wax yar dib aynu noqonno.
Our president, because he has absolutely no
2016-kii waxaa guushii Trump ee doorashada uu yidhi: "Ma wadi karno dagaal doqonnimo," isagoo madaxweynihii isaga ka horreeyey Obama ku eedeynayey inuu gorgortan ka geli kari waayey xaaladihii soo wajahay. Xilligan hadallada Trump, madaxweynaha Maraykanka, waxaa ka mid ah: "Iiraan hubka nukliyerka ma haysan karto, shuruud la'aan ha isdhiibaan," iyo "Waanu ognahay halka uu ku dhumanayo Khumeyni, waa bartilmaameed fudud, laakiin hadda weli ma dilayno." Trump waxa uu TV-ga ABC u sheegay inay suurtagal tahay inay ka qayb galaan dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Trump waxa uu koonfurta badda Shiinaha ka soo kaxeeyey oo keenay Bariga Dhexe markabka diyaaradaha xambaara oo ay saaran yihiin ugu yaraan 60 diyaaradood. Waxa uu heliyeen noocyada burburiyayaasha, dhammaanna waxay hadda ku sugan yihiin Bariga Dhexe. Haddaba intan oo tallaaba oo isxigxiga ee Trump uu ku dhaqaaqay ma tahay mid backup u ah Israa'iil? Miyay noqon kartaa mid lagu baqdin gelinayo Iiraan? Shirkii waddamada G7 ee Salaasadii lagu soo gabagabeeyey dalka Canada, waxaa Trump uu ka soo baxay isagoon dhammaan shirku. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa yidhi waxaa laga yaabaa in Trump xabajoojinta Bariga Dhexe u tegey. Jawaabta Trump waxay ahayd: "Waxba kama jiraan warka Macron uu sheegay, had iyo jeer wuu qaldan yahay Macron." Waa madaxweynaha Faransiiska ee. In yar kadib waxa uu madaxweynaha Maraykanku ka qayb galay shirka golaha amniga ee dalkiisa. Markaad arrimahan isu geyso, maxay kula tahay adiga? Markan waxaan u gudbaynaa qodobkeenna u dambeeya ee madaxweyne Putin Ma difaaci doonaa Iiraan? Waa maxay mowqifka uu istaagi doono si aanu u luminin xulafadiisii ugu dambaysay? Bilowgii weerarkii Israa'iil ku qaaday Iiraan, Ruushku waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, waanu cambaareeyey. Waxaase uu soo bandhigay jawi dhexdhexaadin labada dhinac uu ku doonayo, laakiin Israa'iil ma jeclaysan. Putin, madaxweynaha Ruushka, waxa uu maalgelin istaraatiijiya oo ballaadhan ku sameeyey Iiraan intii cunaqabataynta reer galbeedku saarayd. Markii uu qarxay dagaalkii Siiriya, waxaa Iiraan ay taageertay madaxweyne Asadkii la riday. 2015-kiina waxaa Asad ku soo xidhmay Ruushka oo iskaashi istaraatiijiyadeed la galay. Ruushku waxa uu isticmaalayay saldhigyada Iiraan markii uu duqaynayay mucaaradkii Siiriya. Taasi waa sida ay isugu dhow yihiin labada dhinac ee Ruushka iyo Iiraan. Sanadkan horraantiisii waxay labada dhinac kala seexdeen 20 heshiis militari oo muhiima, kuwaasoo ay ku jiraan ganacsiga hubka, horumarinta teknolojiyada casriga ah iyo difaaca. Heshiiskani kuma waajibinayo Ruushka inuu ilaaliyo Iiraan. Iiraan 2022-kii waxay u dirtay Ruushka 3000 oo diyaaradaha droniska ah nooca Shaahid 136, kuwaasoo Ruushka u suurtageliyey inuu maalintii kula dagaalamo Ukraine. Iiraan waxay isticmaalaysaa hubka Ruushka sida gantaalada difaaca hawada ee S-300, qalabka warshadaha militariga iyo diyaaradaha MiG fighter jet. Waxayse u baahan tahay in ka badan. Ugu dambayn, Ruushku ma oggolaan doonaa inuu lumiyo xulafadiisa kii u dambeeyey ee Bariga Dhexe? Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixinaheennan. Waxaan idinku dhaafayaa, daawadayaal, nabadgelyo.